Cabdiraxmaan Ciro oo xisbigiisa ka cayriyey Maxamed Abiib iyo buuq arrintaasi ka dhashay oo xisbiga ka dhex jira, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi isku qabtay iyo xisbiga oo burbur qarka u saaran. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha Garxajis oo ku baaqday in la badbaadiyo xisbigaasi. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaahe, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa feer iyo sidaasoo kale buuq uu ka dhashay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii Cabdiraxmaan Ciro oo warqad soo saaray islamarkaana uu amray in xisbiga laga cayriyo Maxamed Abiib oo uu ku eedeeyey inuu ka shaqeeyey kala furfuridda xisbiga, sidaasoo kale xiriir uu la leeyahay xisbiga Kulmiye. Balse Kulmiye ayaa hore isaga soo ceyriyey Maxamed Abiib, islamarkaana ku tilmaamay ninaan la aamini karin. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay kor u qaadeen buuqa iyo xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana ka dhashay isweydiimo la xiriira waxa xiga iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa bulshadu si weyn waxay isku weydiin doontaa sida xisbigani jiritaankiisa suurtagal u noqon doonto, islamarkaana dad badan waxay isweydiinayaan: ma jiri karaa xisbigan shaqadiisa? Sidaasoo kale waxaa ka dhashay su-aalo badan oo ah qaabka xisbigaasi u shaqayn karo. Iyadoo tallaabtaasi ay taagan tahay, walwalka ayaa kordhay, waxayna u muuqataa tan inay tahay mid si weyn u burburi doonta hamiga xisbigaasi iyo sidaasoo kale jiritaanku inuu halkaasi ka shaqeeyo, iyadoo si buuxda dhinacyadu ay isha ugu hayaan aragtida qadiyadani la xiriirta. Inkastoo si weyn dhinacyada uu saameyn ugu yeeshay, haddana waxaa la isweydiinayay dadaalka xiga iyo tallaabada ay tahay in la qaato, go-aanka u baahan in si weyn loo gaaro iyo sida dhinacyadu ugu qasban yihiin go-aankan iyo qadiyadaha la xiriira. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland waxay u ahayd tillaabo baahan in laga fiirsado, waxaana xisbigu haatan uu qarka u saaran yahay inuu kala burburo, halka guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xasan uu dalbanayo in looga dambeeyo awoodda xisbiga, cidda laga burinayo iyo cidda joogaysa, islamarkaana arrimahaasi uu faraha kala baxo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku arka milkiilaha, islamarkaana wuxuu caddeeyey inaanu diyaar u ahayn in arrintaasi ay sii socoto. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay caddeeyeen in qorshahani uu yahay midda keliya ee laga maarmaanka u ah badbaadinta xisbiga, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa arrimaha halkaasi ka socda, waxaana dadka qaarkood isweydiinayaan arrimahaasi iyo sida ay kusii jiri karaan, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan xaaladahan iyo ku aaminsan tan inaanu noqon karin mid ka mid ah isbeddelka saxda oo ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u qaataan go-aankooda la xiriirta qadiyadahan. Tanina sidaasoo kale waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan, taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay go-aankooda ku gaaraan siyaasad qaran iyo isbeddel muuqda. Taas ayaana sidaasoo kale muujin kara aragti saxa iyo tallaabo ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba sidaan oo kale arrintani waxay muujisay guulo siyaasadeed oo la gaari karo iyo wada shaqayntu si ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddelku u yahay tallaabooyinka keliya ee wax ku oolka siyaasad qaran iyo wax wada qabsi, iyadoo ajandaha ugu weyn uu yahay in lala yimaado aragti siyaasadeed oo ay tahay inay beddesho dhinacyada. Tani waxay imaanaysaa xilli xasaasiya, bulshada qaybaheeda kala duwanna isha ayay ku hayaan aragtidan iyo qodobada la midka, waxaana arrintan ay muujin doontaa in la xalliyo wixii caqabadaha. Sidaas oo kale si weyn dhinacyadu ay u eegaan dadaaladan, waxaana Somaliland ay isha ku haydaa xisbigan iyo jiritaankiisa. Hadda waxaa lasoo wariyey Maxamed Abiib durbaba inuu ku biiray xisbiga Maxamuud Xaashi ee loo yaqaano markaasi Kaah, kaasoo xisbinimo gaarin balse urur siyaasadeeda kaasoo codayn raba. Waxaana lasoo wariyey in khilaaf badan uu arrintaasi ka taagan yahay, islamarkaana xisbiyadu si weyn ay u kala dhaqaaqeen qadiyadan, taasoo loo arko mid aan u hiilin doonin danaha ururada, islamarkaana aan bannaanka keeni karin xaaladda taagan. Dadku waxay isweydiinayaan waxa xiga iyo tallaabta ay tahay in go-aankaasi ay dhinacyadu ka qaataan iyo sida ay dhinacyadu u hagaajin karaan isbeddel siyaasadeed oo halkaasi ka yimaada. Balse tallaabta ugu weyn ayaa la fahamsan yahay in jiritaanka xisbigan ay khalalaasa gelin karto.
Haddaba wuxuu aaday deegaano kale, wuxuuna halkaasi ka bilaabay wax u muuqda ololo doorasho, balse waxaa lasoo wariyey in arrintaasi aan u muuqan guul siyaasadeed, islamarkaana fashil badan uu haatan jiro, taasoo la xiriirta axsaabta siyaasadda. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlaya xisbigan ma sii socon karaa Xirsi Xaaji Xasan iyo khilaafka u dhexeeya. Sidaasoo kale hogaamiyaha xisbiga u sharaxan ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel sare gaaray. Saraakiil iyo sidaasoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa isku dayey xiisadan inay xalliyaan ama ay hoos u dhigaan, balse qodobadaasi suurtagal ma noqon, sida aan kasoo xiganay dhowr ilawareed oo arrintaasi weyn isha ugu hayay. Waxaana arrimahan ay muujin karaan in halis weyn oo kasii daraysa ay ku tahay deegaankan. Sidaasoo kale waxaa lasoo wariyey in dagaal uu halkaasi ka dhacay, isfaam darro abuuray, islamarkaana gacanqaad arrintaasi ay sababtay, iyadoo durba dadku ay sheegayaan arrimahan iyo qodobada la xiriira ayaa waxay noqon kartaa fashil weyn oo soo food saara xubnaha xisbiga. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa tallaab aan loo dhammayn, waxaana sidaasoo kale la isku raacsan yahay tallaabooyinkaasi inay dhalin karaan islamarkaana fashil siyaasadeed xisbigu uu ku gaari karo. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro door loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ah xaqiijinta saxda, waxayna arrimahaasi muujin doonaan isbeddelka ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, waxwada qabsi iyo isfaham in laga gaaro arrimahan. Tani waxay muujin doontaa in galaangalka siyaasadeed uu noqdo mid kor u kacaya, islamarkaana dhinacyadu ay abuuraan xasilooni waarta. Sidaasoo kalena waxay u tahay siyaasad qaran oo daafurnaanteedu ay tahay mid si weyn in looga fakaro u baahan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin in hanaankaasi ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay si buuxda in looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna loo dhaliyo si aragti dhaba dhinacyadu ay ula yimaadaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isweydiinaya in hanaankaasi uu noqdo midda keliya ee qaybta ka noqon karta hagaajinta xal siyaasadeed, islamarkaana abuuri kara tallaabooyin loo dhan yahay iyo in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda saxda. Waxaana Somaliland ay u noqon kartaa tallaabta ugu horeysa ee jiritaanka xisbiga markaasi uu ku jiri karo in siyaasad ahaan uu dhisan yahay. Sidaasoo kale dhinacyada waxay u ahayd fursad qaaliya, waxayna Somaliland bixisay aragtideeda iyo siyaasadeeda. Sidoo kale in xubnaha xisbiga ay isku dhex feeraan ceeb weyn ayay ku ahayd iyo wejigabax, inkastoo la isku dayay in la badbaadiyo. Ma cadda in xisbi ahaan oo awood si yeelan karo, ayay leeyihiin dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan fashil isbiirsaday iyo in la gaaray xaalad kasii daraysa. Taas ayaana qayb ka ah fashilka siyaasadeed ee aaggaani ka jira. Taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, ammaankana uma heli doonto sida ay qabaan dadka faallooda ayaa sidaasoo kale aaminsan xaaladdan inay tahay mid u baahan ka wada shaqayn, tallaab deg dega iyo in la gaaro fursado ay dhinacyadu u dhan yihiin si loo abuuro xasilooni gaara. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin in qodobkaasi uu yahay midda keliya ee hoos u dhigi karta carqaladaha, islamarkaana abuuri karta xal deg dega, iyadoo si weyn dhinacyadu arrintaasi ay kaga fakarayaan. Haddaba Somaliland waxay u noqon doontaa tallaab si muuqata u saameysa, islamarkaana dhinacyadu ay u gaaraan doorkooda. Waxaana aragtidaasi ay dhali doontaa wada shaqayn siyaasadeed, abuurista hanaan saxa iyo in la gaaro dadaalkama dambaysa. Axsaabta siyaasaddana waxay ku qasban yihiin abuurista hanaan kastoo si saxa u saameyn doona, waxaana aragtidaas qayb ka noqon doonaa dadaalo siyaasadeed, kuwaasoo si weyn u dhali kara ajenda mida iyo in la qaato door siyaasadeed, iyadoo arrimahaas ay caddayn doonaan hanaanka deg dega ee ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay aqbalaan. Taas ayaana xaqiijin doontaa fursada saxa iyo in la abuuro waa dadaalka keliya ee loo dhan yahay. Waxayna Somaliland ay sii doontaa aragti siyaasadeed iyo qorshe qaran. Fursadahaasna wuxuu u tahay in hanaankaasi ay tahay mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi qayb ka qaadan doonaan xalkaas in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in la gaaro isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in laga wada shaqeeyo, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan go-aankan.
Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.